Dhurwaagu waa miciyalayda kuwa ugu gowsaha adag, islamarkaana ku jabiya gowsahooda lafaha, islamarkaana waxba ka reebin waxa ay helaan. Balse markay isku dhacaan qabaa'ilka boqortooyada dhurwaaga, waxa ay sababaysaa dhibaatooyin aad u badan oo keenaya inay xubnahooda muhiimka ku waayaan. Haddaba la soco intuu ka dhammaanayo muuqaalkan iyo qaybaha kale ee ku xiga. Darajadooda oo kala duwan awgood, dagaal weyn ayaa ka dhacaya. Laba dhallaan oo yaryaroo dhurwaa ah ayaa halkan ku dadaalaya sidii ay ku noolaan lahaayeen, halka waalidiintoodana ay dagaal ku jiraan. Dunidan aad ku adag markaad u fiirsato, ma aha wax raagaya waxyaabaha aadka wanaagsan. Dunidan isbeddelka badan ayaa ah meel aad u dhib badan. Biyaha ayaa yaraaday, cimiladana waa ay xumaatay, halka cawskana uu qalalayo. Marka uu roobka ka da'o meelo kale, lo'gishida oo dhan waa ay qulqulaysaa, wayna ka tegaysaa, waxaase ku haraya kuwa yaryar halka busta leh. Dhulkan bannaanka ah ayaa waxaa aad ugu badan dugaagga, kuwa oo aan xad lahayn. Dhurwaaga dhibcaha leh ee Afrika ayaa ah dhurwaaga ugu nolosha badan dhulkan rafaadka ah. Waxa ay leeyihiin awood gowso waaweyn oo ay ku jabinayaan lafaha. Sidoo kale waxay cuni karaan wax kasta oo ka hor yimaada maqaarka, lafaha, seedaha iyo dhammaan kuwa oo dheefshiidkooda uu leeyahay xoog. Waxay ugaarsadaan kuwa tabarta daran, balse intooda badan waa wiidaystayaal wiidaysta waxyaabaha dad kale ay disheen. Dhadiga dhurwaaga ayaa muuqaal ahaan ah dhurwaaga ugu weyn, islamarkaana leh maamulka iyo awoodda. Dhurwaagu waxa uu leeyahay xubin taran oo aad u weyn, kaasoo ay ka buuxaan awoodda testosteronka, kaasoo weliba ay baarayaan sayntistayaasha ilaa maantadan. Dhurwaaga dhadiga ah ayaa hogaaminaya qoyska, taasoo leh awood aad u ballaaran, waxaana aad u badan ishaysiga dhulka iyo weliba awood sheegashada. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Zambiya, halkaas oo dhurwaaga uu awood ku leeyahay islamarkaana ka ugaarsado. Dhulkan daaqa ee bannaanka ah waxaa ku dhalay dhurwaa, taas oo ah hogaamiyaha kooxda dhurwaaga ah. Waxaa kaloo la joogtaa mid ka mid a dhurwaaga oo aad u yar, islamarkaana gaartay ugaarsiga. Waxay urinaysaa ilmaha yaryar si ay u ogaato bal inuu ka mid yahay kooxdooda, kuna aqoonsato hadhow. Markeeda lugta ayay sare u qaaday si loo ogaado, islamarkaana loogu aqoonsado inay ka mid yihiin qoys famil gooni ah. Dhallaanka yaryar ayaa istijaabinaya, islamarkaana doonaya hadhow marka uu weynaado inuu boos ka helo kooxdan dhurwaaga ah. Nasiib wanaagsan, marka ay noqoto kala sarraynta darajada, tan ayaa ugu sarraysa. Labadan walaalaha ayaa carruurta labadaba u ah hooyo, islamarkaana ah kuwa lagu dayan karo. Maadaama ay tahay boqortooyada reerka islamarkaana ay u weyn tahay, waxay garab ka helaysaa walaasheeda ka yar, taa oo ka caawinaysa la wareegida iyo gacanta ku haynta kooxda dhadiga kale. Mana jirto cid ka hor imaan karta iyada iyo carruurteedaba. Balse ma jirto dhurwaa kale oo sidan u dhaqma.
Dhanka kale ayaa waxaa ku nool qabiil kale oo aada u weyn oo ka kooban kooxyo badan oo dhurwaa ah, waana kuwa ugu weyn ee la tartama kooxdan. Kuwan iyagana waxay haystaan carruur badan oo yaryar, kuwa oo iyagana ay hoggaan ku hayso dhadig kale oo iyadana boqorad ka ah halkaas. Kee magaciisa waa Twambow, waxaana uu ka dhashay mid ay darajadeeda hooseyso. Waa inay daryeeshaa islamarkaana ka ilaalisaa dhadiga kale ee darajada sare ku leh boqortooyada dhurwaaga, kuwaas oo laga yaabo inay dilaan maadaama uu ka dhashay reer hooseeya. Aabbihii waxa uu ku jiraa kuwa darajada sare leh, balse marka loo eego halkan dhadiga ayaa ka darajo badan, taa oo uu kasii hoos marayo hooyadii hooseysay. Twambow waxa uu ka helayaa gargaar aad u yar labadiisa waalid ee darajadooda aad ku hooseyso. Balse halkan waxa uu ku haystaa saaxiibo yaryar oo ah kuwa darajada sare leh, kuwa oo inta badan waqtigiisu la qaato lana ciyaaro. Twambow dhibaatadiisa ugu weyneed weli maysan imanin. Twambow iyo noolayaasha halkan ku noolaaba waxay leeyihiin taariikh masiibo ah. Boqolaal sano ka hor halkan waxaa degnaa dad isla markaana difaaca xayawaanada ilaaliya, balse dhowaamihii dambe waxaa soo kordhay inay soo degeen koox kale oo doonaya inay duurkan la wareegaan islamarkaana qabsadaan, una geystay xasuuq ba'an duurjoogtii halkan ku noolayd. Libaaxa waxaa loo bartilmaameedsaday in la iibsado maqaarkiisa, cijiyihiisa iyo miciyihiisa, halka ugaarta kalena loo bartilmaameedsaday in laga dhigto cunto oo hilibkooda la cuno. Meydadka ayaa meel kasta ku rasaysmay. Kumanaan kun oo isugu jira ugaarta kala duwan ayaa halkan lafahooda la dhoobay. Taasina waxay keentay inuu libaaxii dhulkii ka dhammaado oo ay ku haraan tiro aad u yar, taa oo awood u siisay inuu dhurwaaga halkan qabsado isla markaana ka taliyo, awoodna uu ku yeesho. Balse ilaa maantadan noloshu waxay u baahan tahay hardan iyo dadaal. Isbuucii ugu horreeyey ee kulaylka jiilalka ayaa aad u daran. Hase yeeshee maanta Twambow hooyadii waxa ay dareentay wax ka duwan sidii hore. Dabaysha ayaa wadata ballanqaadyo laysku hadlayn karo. Roob weyn ayaa soo socda. Lo'gisida ayaa farxad kaga qayb qaadanaysa roobka. Balse dabaylihii ayaa keenay khatar dhimasho badan keenaysa. Holac weyn ayaa qabsaday kaymihii, kaas oo xawaaro xoog leh ku socda isla markaana ku soo beegmay meelo badan oo dhulkii ah. Dhallaanka yaryar ma carari karaan Waana ay yar yihiin, haddii uu halkan soo gaarana holaca waxaa laga yaabaa inuu daboolo. Dabkii waa uu yaraaday, waana uu damayaa. Dhallaankana waa ay bad qabaan weli, balse waxay u baahan yihiin inay weli iska ilaaliyaan. In badanba dhulka holac iyo bus ha ahaadee, ugu dambayntii ballanqaadkii roobka ayaa yimid. Dhibcaha roobka ayaa yareynaya dhulkii kululaa ee gubtay, waxaana uu keeni doonaa mar dhow doog aad u cagaaran. Isbuucyo yar kadib marka uu roobkii dhammaaday, dhulka waxaa ka soo baxay midabbo aad u qurxoon. Isbuucyo yar kadibna waxaa soo wada bixi doona dooggii cagaaraa. Hadda hooyadii waxay u baahan tahay inay cunno u raadiso kuwa yaryar. Haddana waxay qabatay dhanka waqooyi si ay u raadiso wax ay dilato ama ay ka tageen ugaarsadayaal kale. Dhurwaaga yaryar ayaa noolaan kara in badan isaga oo aan nuugin hooyadii. Waxayna hore u gashay hawdkaas iyadoo raadinaysa waxay cunto. Ugu dambayntiina waxay heshay meel u eg saansaan inay cunto taallo, balse ugu horreyn waa inay hubsataa. Waxaa halkan taallo loogisi cawska dhexdiisa ku dhaawacantay oo istaagila. Dhurwaaga ugu horreeyay arkay waa iyada, balse keliya maaha iyada kuwa meesha ku nool. Waxaa sidoo kale hor taagan libaaxa keliya ee halkan ku nool. Waxay damcday inay cad ka goosato, balse libaaxa ayaa ku soo dhowaaday. Dhurwaagu waxa uu go'aansaday inuu iska sugo inta uu dibiga ka dhimanayo, islamarkaana uu ka fogaado isku dhaca xagga libaaxa. Muuqaalka sare ee haadda ayaa tusaya dhurwaaga kale in halkan ay ka jirto raq, islamarkaana u soo hogaaminaya. Ugu dambayntii dhurwaagii ayaa cunay. Dhurwaagii iyo hooyadiiba waxay u soo noqdeen dhulkii ay carruurta joogeen. Dhallaanka yaryar ee dhurwaaga inta badan ma cuno hilibka, mana uusan gaarin inuu jebiyo lafaha, balse mararka qaar waxa uu u baahan yahay cad yar oo ay ku ciyaaraan islamarkaana isku qabsadaan.